Mabruuk, hambalyo, congratulations, shaadi mubaarako, እንኳን ደስ ያለሽ። So runtii subaxnimo waaye deertaan hurdada kasoo kacay. TikTok jini waay maano markaa TikTok saas hurdada markii kasoo kala qaadid indhahana TikTok fiirisid daruuri waaye. Markaasa waxaan arkay Hodan Online arooskeeda. Waxaan dhahay xali sheekay dhaaftay, maasha Allah, aada ugu faraxsanay. Mabruuk, mabruuk, mabruuk. Shumiska idilib romantic waaya Hodan. Aada ugu farxay qabriya saan u farax badan inaa subaxdii kusoo kacid way fiican tahay. Dad xaasidnimada iska daaya, u farxa gabadhan. Khalaas, way guursatay, waxaa ka qaadaysiin malaha. Wicil waay dhehdiina, ninkeed iyada dish dhehdiina, maxay ahayd waxyaalo kala duwan ku wacdiina, magacay u yeeshiina. Laba kale way guursatay, ninka maanta naagta waa ka qaaday dhehdiina. Way guursatay Hodan, maasha Allah, way guuleysatay, koobka way qaaday, taajka cadka way xiratay, aanu horena u xiranin. Aaday ugu faraxsantahay arooskeeda, sida la rabay ugu raaxaysatay. Saa u jeedno, yani qof ciil u qabta camal ay ahayd aroos. Aada ugu faraxsanahay in uu faraxna leen noo fiican. Yani xaasinimada yani maxay taraysaa? Liska daayo. Way faraxsantahay walaasheena, u faraxno. Aada ugu faraxsanahay. Mabruuk, wiili caana gabri caanaan leh, ilmahaas ilmo noogu soo dar insha Allah. Dad qaar waxaa arkay dhahay ninka wuu dansan yahay, iyada way kacsantahay camal. Ninka offline waa, iyadana online waay camal. Ninka kasta wax maqan yahay camal waa. Idinka marba meel ma wax ka raadinaysiin. Kow iyada lay haysatay, hadda waxaa ujeedaa ninkaa lagu dhegan yahay oo la dhahayo ma aha asdhan ma soo jeedo, waxba maqan uu eg yahay caadi. Yani Soomaaliya maano yaqaayo naga dhaaf. Awalba naagaheen Soomaali anagaa shida maani, nimanka awalba way dansan yihiin maano qaab male. Muhiimadu waxay tahay way guursatay, wayna ku guuleysatay jaceylkeeda cusub. Beri wixii qarsan Ilaaha og, waa wada maqli doonaa. Ilan kaamirada horteeda laisku guursatay, wax kala dhacayaan kaamirada horteeda ka arkayna maano. Muhiimaddu waxay tahay subaxnimadan aan arkay arooskeeda aada ugu farxay, runtii aada ugu faraxsanahay. Gabar Soomaali faraxsan hadda arko waa iska farxaa. Haddee calool xumaanayso waa la calool xumaan, haddee oynayso waa la oynaa, ma fahanta? Haddee qoslayso waa la qosla, caadi. Cadowtinimo in la samaysto maaha. Waxaa arkay commentayaal aad u naxtin badan taani soo saaraa. Dadka qaar damiir ma lahan. Koley akhrisan doontiin commentayaasha iyo wax ka daran baa lasoo qoraya. Inta indhihii ka gaarayna ahayd aan soo arkay. Yani Soomaali xaasinimo maka dhamaanayso, xumaan maka dhamaanayso, foolxumo maka dhamaanayso, waa waxa iska caadi. Ilaa godka geshid, hataa bacdal godka aa geshid waa lagu haysanaa leh. Waxaa maqlaya dartaa naag hataa ka sheekeynayso hooda ninkeeda siduu dhintay, xitaa meydkiisa way diidan ilmihiisa kale waaweyn ka arkaan. Ilmihiisa 2 sano disconnected oo ahaa. Wuxuu dhahay ilmihiis ninka hore waayo oo ka dhintaa sheegaya oo dhehaysa hadda le wax dhan lasoo faagoy. Qofkii qabriga ku jira taa Soomaalida maka fakanaya. Marka maxaa laisku wareerinaasi? Laba kale oo lagu haysana waxay sameynaysa sameynaysa wixii walaaqiisa walaaq waa adduunka intaa joogtid. Haddaa dhimatataa malaga haraya. Naag wax dhehaysa waxaa maqlaya xoogaa ni maqalsiinaa ni tusinaa.
Caruurtiisa inuu naco, inuu habaaro, inuu idhaahdo hal nolol keliya ayaan leeyahay, noloshaasina waa Hodan. Hodan waan jeclahay. Qofkii aan jeclayn oo madaxa saaranaynina aniga awlaadeydana kama mid aha, mana arki karo. Idinkana idinma aqaan, hooyadiina ma aqaano. Anu waxaan aqaanaa hal qof, halkaas qofna waa gabadha aan qabo.
Ninkeeda yani waxay u badan tahay iyadaa dish, iyadaa sixirina sida ninka waa sixirta camal. Naaga iyada ahayn ma kasaayuu dhahay. Adduunkeyga waa Hodan, yani Hodan qofkii rabin anna ma rabuu dhahay. Ilmihiisa wuu jaray, Hodan le adduun wax walba Hodana ah uu dhahay camal. Hey, qofka hadduu qofka jecel yahay wax walba adduunkiisa asigoo noqonaa. Maxaa daday hadduu qofka jeclaado oo jecel dhab u qabto, jeceelkaas naftigiisa sixir eh. Maxaa qofka hadiiba qof uu jeclaado uu ku dhimanayo la arko oo dadka kale u gooyo dartiisa, taas micnaheed wax miya inuu sixirto qofta? Heeqaayo ka dhamaada gabarta, jeceelka naftirkiisa sixir eh. Jeceelkeeda hadee ku sixirtay maxaa dhacay oo saas u jeclaa ninkaas hore? Allah u naxariiste. Iyo Soomaalida meelna laga fakanayo ma lahan. Muhiimad waxay tahay maanta way guursatay, waxaas waa lasoo gudbay, iska dhaafa. Marba mawduuca soo faagfaagin. Soomaaliya idinkan FBI waxaa tihiin oo lacag la siin. FBI ga adduunka lacagaaba la siiya, idinka lacag maa taamini la siiya. War le wadiin iyo wax faagfaago iska dhaaf yaaqaayo. Waqti walba oo niyatahay wanaagsan. Subaxnimo waa muuqaalka codkaa duubooya. Bes waxaa rabaa inaan soo gudbiyo farxadaas yaraa Hodan Online la farxay. Way guuleysatay kuley maanta. Qof walba maanta ku xaasid ku ah oo ku cadow ku ah maanta way ka guuleysatay. Okay, aroos khatar kala kacsan way samaysatay. Wax walba banaanka ay keentay. Shumiska romantica kaala arag. Yani you did great, maasha Allah, she did a great job.
Waa ku faraxsanahay. Mabruuk, mabruuk, mabruuk. Luqad kastaan kasaya taa luqad qaar waa dhumayno. Ugu bogaadinaya, ugu hambalyeynaya walaasheena Hodan iyo saygeeda. Magaciisa maxaa horta? Waaba iga dhumay bayaqaayo, mush muhiim. Almuhim iyada magaceed ka saamaano. Waa ku faraxsanahay. Ila farx yaqaayo, naga dhaafa naceebka iyo foolxumada, iskaga farxa, walaashiina waaye. Mida kale, booskan videoga muuqaalka lahaneed heesa Amxaariya shidatay ee ku heesaysay, sababtoo ah Itoobiya ku dhalatay, Dirdhabe ku dhalatay, luqadii Amxaariga ay taqaanaa. Marka ay shidatay, markaasaad comment waxaa lagu soo daadiyay ee Oromonimadeeda soo baxday, awalba Soomaali ma ahayn. Ee qofka waxaan hadduu hees Hindi shitana Hindinimadiis ma soo baxayso, hadduu Carabi shitana Carabinimadiis ma soo baxayso. Waa yaabay, qofku wuxuu jecel yahay markaas oo kelmadaha heesta oo dareenkiisa markaas cabirayo oo shidana mahano. Jaahilnimadan kormay ka bixaysiin yaa Soomaaliyiin? Waa la yaabay jaahilnimadiina waxaa deep down oo weligeed ka bixin. Hees Amxaariga maadaama ay shidato bes maa loo dhahaa Amxaarnimadaa soo baxday, Xabashnimadeeda soo baxday, wixii la sheegayaa run eh? Aar idinka meel laga fakaayo male. Qofku wuxuu doono shidan karaa, xoriye shaqsiyo waaye. Wixii markaas dareenkiisa ah, kelmadaha heesta dareenkiisa ah, heesta hees jeceel waaye, inaag oo ninkay jecesha u qaadayso wax saas kelmadaha heesta taasoo dayla lagu qabsanaa maana codka ma furi kara. Marka qofka waxaa dareenkiisa markaas hadduu uu cabiro, luqad walba uu ka sahay, Chinese, Japanese, wuxuu ku rabo uu ku cabiro, taasid wax may ka dhigaysaa inuu jinsiyadaas u dhashta camal? Mise waxaa ku xamanaysiin darteeda wixii aan way inagu sugtoortay idadar ii karmay niga waashay ama walba ay dhehayseen waay Oroma liishada waa hees halaas waa iyada ugu talgasho malena hees Xabasha liishado. Dadkii oo groupkii saas dhahayeen, jaahiliintii wixii uu markhaati furaa camal oo aniga raayis. Horta caqligiin Soomaalida runta qofka new dhedheelle ka fiican oo niga caqli badi. Meel kale waxaa arkaya shumiskan hadda meeshaaneeto kan cameramanka uu duubayay, markay ninkeeda afka ka shumisay wuu naxay, dhuu kala taagay. Taasna waxay ii cadeysay yacni Soomaalinimadiis, yacni qofka Soomaaliga ee jaahilnimadiisa deep down weligiis isbedelayna waay. Bal naagta ninkeeda isguursanaya arooskooda faraxsan hadday afka iska shumiyaan, eesh, maxaa yacni maxaa khaldan? Maxaa meesha oo ka khaldan? Waa caadi. Maxaa herbaadinimada heerkaas ee kaamera ku socota, asiga naftiisa indhuhu taagaa waa tusinaa halaasita labo labo. Taas waxay caddeynaysaa Soomaalida marnaba ma ilbaxaayiin, marnaba yani ma isbedelayiin. Caadi waa yani qof walba maxaa qofkiisa wuu shumin karaaye at the point caadi. Yani aroos aroosadna inay isshumiyaan waayeba caadi, maxaa qurux waaye. Aan caadi ila tahay kolley dadka ee wax la tahay meel hadday jidka isku shuminayan taa labada as long as isqabaan xalaal isku yihiin, hadda is shuminayaan ee weliba deepkiisa is shuminayaan, Frenchkiisa is shuminayaan, caadi ila tahay caadi. Yani eegaa isleh maxaa dhacay in la fiiriyo xitaa maalin qof adeer wadanka aan jooga badanaa jidka aroosada aan ka qayb galo, jidataha caadi oo sawirada lasii qaadayo, muuqaalada lasii duubayo, meelaha qurqurxoon adoo maraysa waa arkay aroos oo jidka lagu duubayo, masalan hoteelka meesha Sheraton iyo waxaas qofkii yaqaana magaalada waa laisku duubaa aroos caadi, afkayga isku dhuuqaya caadi, waa la shuminaya, waa is shuminaya caadi, waa video laga duubaa, waa la shumina, sawiraa laga qaadaa. Dadka jidka maraayana maba ku mashquulaanbo, waa iska socdaan, waa iska soconaya. Ani waa arkaa, waa kasii jeestaa caadi, yani waxba mil ani wax sameeye kaan wax inay sameeye maba ila ahabe. Qofka inuu laba qof gacanta isgeliyaan inay tahay inay shumiyan, yani ani caadi labadaba isku mid iska yihiin, ma fahantay? Marka waa la yaaba markii dadka ala afkay ka dhunkatay, afkay ka dhunka ah saan ah uy wax laga bixinaa. Wallaahi mar walba jaahilnimadiina wax dhamaanaysa maa Soomaali godka leela gelaysa, adduunka inuu dhamaanayo maana. Marka ka dhamaadani dheelaya. Mabruukoodan Ilaahay kuwa isku waar Ilaah naga dhig, wax dambe ceeb dambe Ilaah mana maqalsiiyo insha Allah.